Ahaan shacbiga reer Somaliland waan ku hambalyeynaynaa, gaar ahaan shacbiga reer Awdalna waan ku hambalyeynaynaa.
Shacbi weynahana waanu hambalyeynayaa, shacbi weynaha gobolka Awdalna si gaaraan ugu hambalyeynayaa Soomaaliya.
Waxaanu hambalyeynaynaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafka aynu sugannay muddada badan ee maanta Ilaahay nagu simay.
Maanta oo ay bishu tahay 26-kii bishii 12aad 2000 iyo maaragtay 25-ka, waxaanu halkan u taagannahay inaanu hambalyeyno aqoonsiga ay heshay Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka heshay mid ka mida waddamada caalamka, khaasatan dalka Israa'iil. Waxaan rajaynaynaa biidnillaahi kariim waddamo badan oo kalena inay ixtiraafkaasi ku dhawaaqi doonaan maalmaha soo socda iyo sanadada soo socota. Guud ahaan shacbiga reer Somaliland waan ku hambalyeynaynaa, gaar ahaan shacbiga reer Awdalna waan ku hambalyeynaynaa, iyada oo maaragtay maxaa ku dhahday ay yihiin dadka reer Awdal dadkii dhisay dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, ahaydna halkan halkii lagu aasaasay. Annagu waxaanu aaminsannahay inaanu nahay mulkiilaha Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu nahay shacbi weynaha reer Awdal. Way jiraan waxyaabo shacabkani ay tabanayaan oo maad aragtay maxaa ku dhahday u baahan in la hagaajiyo oo ay ka mid tahay saamigu, laakiin wixii aanu tamanayno iyo saamiga iyo jiritaanka iyo dowladnimada Somaliland aanu ka mid nahay wax isku xidhan maaha. Waanu ku hambalyeynaynaa in maad aragtay maxaa ku dhahday shacbiga reer Somaliland iyo kuwa gobolka Awdalba in maad aragtay maxaa ku dhahay aqoonsigaasi ay hesho Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan rajaynaynaa wax badan oo maad aragtay maxaa ku dhahday inuu u soo kordhin doono aqoonsigaasi, hadday tahay horumarka iyo resourciga ummadda. Resource baa deeqa, xil kuma wada deeqo, laakiin resource baa deeqa. Resourcigaasi inuu degmo, tuulo iyo gobol si dhinac walba inuu ka gaadho ayaan rajaynaynaa biidnillaahi kariim. Si gaara waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada dhammaan iyo golayaasha qaranka. Waad mahadsantihiin.
Waxaan hambalyo qiimo badan u dirayaa shacbi weynaha Somaliland meelu joogaba oon ugu hambalyeynayo aqoonsiga oo ina aqoonsaday dalal ka mid ah dalalka caalamka ugu xoogga weyn ee dalka Israa'iil. Waxay uga dhigan tahay shacabka reer Somaliland guul u soo hoyatay, guul ay sugayay 34 sano oo imiga midho dhalkeegii ay maanta kow tahay. Waxaana rajaynaynaa dalal badan oo qaranka farxad geliya inay ku xigi doonaan oo qaranku noqon doono qaran kaamil ah oo dhammaystiran. Shacbi weynahana waanu hambalyeynayaa, shacbi weynaha gobolka Awdalna si gaaraan ugu hambalyeynayaa. Somaliland oo dhan waxaan leeyahay jiroo joog Somaliland, Ilaahay dad jiraha inooga dhigo oo barakaysan. Aad baan ugu hambalyeynaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu caawa 12-kii habeennimo u joognaa siirooga magaalada Boorama, caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, inaannu kala qayb qaadanno xuska iyo dabaaldegyada ka socda gobollada dalka. Ayay gobolka Awdalna caasimaddii labaad maadaama ay tahay, waxaannu isugu imannay caawa dhallinyarada gobolka Awdal soo haleeshay xafladda. Qof kastiba meeshuu jooguu ku xusayaa. Waxaannu hambalyaynaynaa shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafka aynu sugannay muddada badan ee maanta Ilaahay nagu simay. Waxaan ugu hambalyaynayaa Hoodaale Madaxweyne Abdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi oo Ilaahay ku simay kalkoogii ay dalka hoggaaminayeen inuu ictiraafkii helay. Waddamo badan oo kalena waa soo socdaan. Waan hambalyaynayaa.